Asxaabtayda aan jeclahay, waxaan idin leeyahay ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwo Beauty and Cooking. Ku qurxi, ku hagaaji jidhkaaga. Waxaad heli kartid gurigaaga wixii yaalla hagaajiso oo marso. Timuhu waa quruxda hablaha, dumarka iyo dhammaan haweenka. Ha moogaan oo ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Marwo Beauty and Cooking, halkan waxaan inoogu hayaa 3 malqacadood oo bariis ayaan dabka saartay. Maanta mask timaha ayaan samaysan doonaa insha Allah, maadaama ay Axad tahay oonu iskuuladii ku noqon doonaa saadisada, muddo dheerna fasax ahayn. Insha Allah isla socod wanaagsan. Waxyaabahaan ka samaysan doona ayuu bariisku ka mid yahay. Siyaabo badan ayaan bariiskan u isticmaali doonaa. Isla socod wanaagsan, asxaabay. Bariiskeeni wakaa, waan soo miiray. Biyihii waa kuwaas, bariiskeena waa kaas. Allahuma salli calaa Maxamed. Digsiga ku karsanayna waa kaa, kii yaraa waan ka bedelay. Bariiska digsigiisa ayaan ku ceshan doonaa insha Allah. Biyaha ayaan u baahanahay. Sidoo kale halkana waxaa ii saaran bahasha la yidhaahdaa flaxseed, iyadana hadda ayaan miiri doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan iyo wixii aan ku dari doono labadaa biyo waan miirtay. Saxaabay, waad ila aragtaan, halkan waa digsigii madhnaa. Biyihii bariiska halkaas ayaan ku shubay. Digsigii waa kaas. Maadaama digsigani uu roon yahay oo isagii shaandhadu isleegyihiin, waxaan rabaa inaan ku miirto flaxseedka. Si aan flaxseedu intay kulushahay ayay ku fiican tahay in la miiro. Waa ila aragtaan, intaas ayay ku fiican tahay. Haddii kale hadhowta biyuhu kaa qaboobaan, xabag bay kaa noqonayaan, kuumana miirmayso, mana qubi doono flaxseedda laftirkeeda. Iyada iyo bariiska iyo wixii kale ku daro baan idinla socodsiin doonaa saan oo kale. Kuwii bariiskuna kuwaas, kuwii flaxseedkuna waa kan. Insha Allah waan sugayaa intay iisoo qaboobayaan. Bacd alqabowga iyo wixii aan ku dari doono. Isla socod wanaagsan, saxaabi. Share-ta iyo like-ta iyo commentiga hanaga ilaawina. Intii horena la joogtay waxaan leeyahay like-ta iyo commentiga nagu caawiya. Inta cusubna waxaan leenahay hanaga ilaawina subscribe-ka. Asalaam. Sidaas ayaa inoo ballan ah iyo isla socod wanaagsan, asxaabay. Halkan waxaan inoogu soo sameynayaa maaskii aad arkayseen, wixii bariiskii iyo wixii aan ka diyaariyey iyo wixii kale aan korka kaga darsan doono insha Allah. Isla socod wanaagsan. Halkan waxaan kusoo shubanayaa 2 malqacadood oo xinno ah oo aan xoogu buuxbuuxin. Labadaa malqacadood kadib waad ila aragtaan. Waxaan kale ku shubanayaa malqacad qorfo ah. Allaahuma ila aragtaan taasna. Waxaan kale ku darsan doonaa insha Allah waa huruud, malqacadda haafkeed oo huruuda. Huruudda waxay u fiican tahay gaska. Huruudda waxa taas intaasaan huruud ku darsanayaa, gaska ayay u fiican tahay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Intaas waa inta qalalanaan isku darayo. Isla socod wanaagsan. Qoyaankana halkan waxaan ku haystaa xabad muuse macal diirkeedii, waad ila aragtaan. Waan soo jarjaray, xubin xubin ayaan kasoo dhigay. Halkanna waxaan ku haystaa biyihii, maxaa la yidhaahdaa, taas waa biyihii, saasay noqdeen, waad ila aragtaan. Waa biyihii flaxseedda. Dhammaantood kuma wada darayo, half baan ku darayaa, halfka kalena waxaan ka dhiganaya, waad ila arki doontaan. Waad aragtaan siday xabag u noqdeen. Qofkii intan isticmaalaa jilciso uma baahan doono. Halkan waxaa iigu jira sidoo kale biyihii bariiska. Sidaa u taqaanaan, halkan waxaan ku haystaa beedka inta huruudda ah.
Saxaabe, intaas ayaan isku soo shiidi doonaa. Isla socod wanaagsan, saxaabay. Waa tan shaandhada, waan soo shiiday alaabteenii, kaasaa ila arka. Halkaas ayaan ku miiri doonaa, maadaama aanan rabin hadhowta gasku inuu madaxa iga galgalo ama caruurta ka galgalo. Isla socod wanaagsan. Wiil iyo gabadhba waa la marsan karaa. Timaha ayay kuu qurxinaysaa, jilciso uma baahanaysid. Kolley anaku jilcisiya kalartoona ma marsano. Asxaabta, timuhu way kuu baxayaan, go-ista way daynayaan. Anaa idin sheegay in warkaas way baxayaan, innaba si aan caadi ahayn ayay u baxayaan. Qofkii intaasoo isla heli kara heer sare weeyaan. Qofkii aan heli karin, bariis ma la waayayo, iyo xinne iyo qorfe iyo huruud iyo muus, intaa xitaa waddankeeni lagama waayayo qofkii aan flaxseedka heli karin. Asxaabay, waana miiray, waad ila aragtaan. Qashinkaas weeyaan waxa aan ka reebayay. Sida ay soo baxdana waan isla arki doonaa, waan isku soo walaaqi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, asxaabey. Waad ila aragtaan sida uu soo baxay. Waa alaab heer sare ah. Qof yar iyo qof weyntoona waxba yeeli mayso. Qofkii rabaa saliid ayuu ku darsan karaa. Anigu hal malqacad oo saliidda toonta ayaan waxaan haystaa, malqacad saliidda toonta ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Toontani waa toon diyaarsan, guntana way fadhidaa. Qofkii arka, saas ayaan kusoo iibsadaa. Waa quraaradaa dheer, anigu la-aanteed maba noolaan karaan idhaahdaa. Isla socod wanaagsan, asxaabay. Saas ayay soo baxday, wayn dhammaystiray. Hadda waxaan usoo marinayaa caruurta iyo aniga, dhag baanu isku soo siinaynaa, bac baanu ku xidhaynaa insha Allah. Ha laga faa'iideysto alaabtani, alaab inaba caadiya maaha. Qof kastaaba wuxuu heli karo. Qofkii aan flaxseedka heli karin muhiim maaha, laakiin inta kale waa laga heli karaa. Meel kasta Soomaaliya inta kale waa laga heli karaa. Saxaabtayda anaadka u jeclay, waxaan idin leeyahay like-ta iyo share-ta iyo commentigu waa xaggiina. Inta noocu cusub waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Intii hore u joogtay waxaan leenahay 1001 jeer idinkuna waa mahadsantihiin. Subscribe-ka, commentiga iyo like-ta ha hilmaamina. Haddaa ka hesheen, share gareeya, asxaabtiina iyo eheladiina la wadaaga.